Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Soomaaliya. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Xusuusnow daawade inaad inala socotid ilaa waa horaanta ilaa iyo dhammaadka. Wararkeenna oo aada u waaweyn ayaa inoo soo socdaa, laakiin waxaad xasuusataan waxaan isha ku haynaa khudbad la filayo in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu jeediyo, shacabkana uu si toosa ogala hadlo warbaahinta Soomaaliyeed. Khudbadan madaxweynaha waxaa la sheegay inuu oga hadli doono xaaladda guud ee wadanka si guud, si gaarna arrimaha doorashooyinka. Ilaa iyo hadda waxaa gaarka ah ee uu soo wado madaxweynaha lama garanayo. Waxaa laga yaabaa warkan in aad maqasho kadib khudbadda madaxweynaha. Sidaas aawadeed warkan waxa uu ku saabsan yahay dadka dhageysan doono ka hor inta uusan madaxweynaha hadlin. Khudbadda madaxweynaha waan isla jeexjeexi doonaa, wixii soo kordho iyo nuxurkana waan kula wadaagi doonaa wararkeena kale, balse aan sii wado barnaamijka qodobada kale ee aan idinkugu hayo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay, daawada, inay diyaarinayso ciidamadii ugu badnaa, iyada oo sidoo kaleeto amar la siiyey ciidamada Haramcad. Waxaa Villa Soomaaliya kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlay sidii ciidamo aada u fara badan islamarkaana ka amar qaadanaya madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee taageersan madaxweynaha ay u sameyn lahaayeen, islamarkaana loo diyaarin lahaa si loogu adeegsado qorsho ka dhan ah mucaaradka. Kulanka ayaa wuxuu ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen, waxaana la sheegay inuu kasoo qaybgalay duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish, kaasi oo ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kulanka qeyb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo isagu aada baraha bulshada in ugu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka uu hadda ku daray ra-iisul wasaare Roble. Amarka la siiyey ciidanka Harmacad ayaa wuxuu yahay in ay nuuc kasta uga hortagaan banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, iyadoo sidoo kale taliyaha ciidanka Harmacad ee Farxaan Qaroole, sidoo kaleetana ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, amar buuxa lagu siiyey in uu cagta mariyo cid kasta oo isku dayda inay dibadbax ka dhigto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey inuusan marnaba aqbalaynin in banaanbaxyo isaga ka dhan ah iyada oo lagu guda jiro xilli doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in arrinkaasi ay tahay mid aada u dhibaysa markaasi shacabka Soomaaliyeed ee aan iyagu waxba galabsan, islamarkaana wadooyinka ku ganacsanayo qudaartooda iyo wixii kale ee la halmaala. Kulankaasi madaxweynaha uu la qaatay maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu kusoo aaday kulan kale oo ay yeesheen madaxda ugu sarreysa ee amniga dalka. Hase ahaatee kulankaasi kama aanay qaybgelin wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhiga, oo ah laba wasiir oo dhanka ra-iisul wasaare Rooble ka socdo. Sawirkan hadda idiin muuqda, daawade, waa sawirka taliyaasha ciidamada qeybahooda kala duwan, siiba taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaasha kale ee gobolka Banaadir. Sidaas si la mid ah saraakiisha kale ee ammaanka kumana jiro, sidaan sheegay, wasiirka amniga, waa wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga. Xusuusnow labadaasi wasiir waa kuwa ka socda dhanka markaasi ra-iisul wasaaraha. Waxay u muuqataa in madaxweynaha uu dhoolatu sameeyey, islamarkaana uu si cad u sheegayo in ciidanku ay yihiin kuwa isaga ka amar qaata. Waxayna tani kusoo aaday ka gadaal markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo diiday in markaasi lagu wareejiyo amniga, ka gadaal markii Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadirba ay si cad ooga hor yimaadeen qorshihii 4ta maalin uu u xayirnaa shirkii magaalada Muqdisho ka socday oo ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradkabu ay markaasi wadeen. Isku soo wada duube, shalay ayay ahayd markii guddoomiye Cali Yare, waa Cali Yare Cali, uu isugu yeeray kulan degdeg ahaa oo looga hadlayay qorshahaasi guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana oo Cali Yare Cali, isagoo ay ka muuqato awood dheeraad ah, uu ku wargeliyey guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto taliyaashoodaba in aysan aqbalin in banaanbaxyo lagu dhigo degmooyinkooda. Waxa uuna wacad ku maray islamarkaana ugu hanjabay inuu tallaabo ka aadi doono guddoomiyihii degmadiisa dibadbax lagu qabto. Waxaana ka muuqatay in guddoomiyaasha xilalkooda ay weyn karaan haddii dibadbaxyo ay markaasi ka dhacaan magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ciidamada ay diyaarinayso waxay yihiin kuwa Harmacad iyo ciidamo booliis ah oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Waxaana labadaasi ciidan ay hoos tagaan oo maamula, islamar ahaantaana si toos ah ay uga amar qaadanayaan Farxaan Qaroole oo dhowaan markaasi loo dallacsiiyey derajada genaraal ama sarreeyo guuto markii la qabanayay munaasabadii lagu weyneynayay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo madaxweyne Farmaajo uu ku dallacsiiyey. Isku soo wada duub, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay hadda mid degan, balse maalinta Khamiista ah ee soo aadan ayay dadku walaac badan ka muujinayaan, maadaama mucaaradku iyaguna ay ku doodayaan inay dibadbaxaasi ka qaybgelayaan, islamarkaana ay ka go-an tahay sidii loo qaban lahaa dibadbaxaasi. Fiqi oo hogaaminaya dibadbaxyada, walow ay jiraan shakhsiyaad kale oo gadaal kasoo riixaya, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan Villa Soomaaliya qorshaheeda. Waxa uuna sheegay inaysan arrinkaasi u joojin doonin, islamarkaana banaanbaxa ay qaban doonaan. Waxa uuna sheegay in ay ihaano tahay in Caliyare Cali uu markaasi diido in magaalada Muqdisho dibadbaxyo laga dhigo. Waxa uuna sheegay in iyagu ay fasax ka haystaan wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Dadka wax saadaaliya ayaa qabaa in maalinta Khamiista ah ay dhici karaan musiibooyin ku saabsan in dad ay ku dhintaan isku soo baxyadaasi iyo ciidanka booliiska iyo kuwa Harmacda oo isku dayaya inay ka hortagaan banaanbaxyadaasi. Lama soo oga in Villa Soomaaliya ay ugu diyaar garoobayso in ay dad markaasi kuleyso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, weliba dadkaasi oo banaanbax keliya markaasi dhigaya, inkasta oo intooda badan ay yihiin kuwa mucaaradku ay gadaal ka riixayaan, qalalaasana horin karaan, kadibna lagu eedeynayo madaxweynaha iyo dowladiisa in ay abuureen markaasi dhibaatooyin dad ay ku dhinteen. Hase ahaatee, wixii warar ah oo soo kordha oo ku aadan sidaan hore idinkugu soo sheegay nuxurka khudbadda madaxweynaha, waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu jeedinayo, iyo sidoo kaleeto taliyaasha kulamadii ay yeesheen oo ay ka maqnaayeen wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, iyo qorshahaasi lagu xakameynayo dibadbaxyada, wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi aad ula socotid. Markana wararkana kale ayaan fiirinayaa. Maamulka Axmed Qoorqoor oo iyagu shaaciyey inay yihiin ama ay ahaayeen maamulkii ugu saameynta badnaa ee ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran ay dhowaan lagu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaan idinla wadaagaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Falagle waxa uu sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu waqti badan geliyey isku soo jiidka dhinacyada isku fahmi waayey shirkii soconayey. Sidoo kale waxa uu xusay in Qoorqoor uu dul waa uu markaasi dul hoganayeen dhaliilo badan oo uu juhdi badan ku bixiyey dalka in ay kasii jirto xasilooni siyaasadeed, isaga oo madaxda sare dhowr jeer isku soo dhaweeyey sida uu tilmaamay. Wasiir Falagle ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Galmudug ay caawadow badan leedahay, taasi oo sabab ay u tahay sida uu sheegay meesha ay ku taalla iyo hogaanka wanaagsan ay haysato. Hadalkan ayaa imaanaya xilli lasoo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran oo maalmo dhowr ah ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kaleeto hadalka wasiirka Galmudug ayaa wuxuu u muuqday mid markaasi lagu faaninayo ama lagu bumbuuninayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay, Maraykanka waxa uu ballanqaad u sameeyey militariga Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu sare u qaadi doono tayeynta iyo sidoo kaleeto tababarada uu siinayo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan la qaatay kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, gabadha la yiraahdo Colin, iyo saraakiil ka tirsan safaaradda. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan, gaar ahaan dib u dhiska iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka iyo saraakiisha safaaradda ayaa hoosta ka wada xariiqay ahmiyadda ay leedahay horumarinta ciidanka la dagaalanka argagixisada iyo in ciidanka Soomaaliyeed ahmiyad gaar ah la siiyo si amniga guud ee dalka loogu wareejiyo. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay isla garteen in ciidamada laga fogeeyo kumilanka siyaasadda, xooggana la saaro sidii ay ula dagaalami lahaayeen argagixisada markaasi caqabada ku ah amniga iyo horumarka Soomaaliya ka jira. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Fadlan haddii daawadaad nagu cusub tahay, subscribe taniga 11, gambaleelkana taaba si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Xusuusnow, sidaan idiin sheegay, waxaan idiin soo koobi doonaa intiina aan doonayn inay dhammaystaan khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si aad ah loo sugayo. Baraha bulshada waxaa isqabsaday, haddii aad la socotiin, Khudbadaasi madaxweynaha, taasi oo dad badan ay sheegeen inay qalqalgelisay dad tiro badan, maadaama madaxweynaha in muddo ah uu aamusnaa, balse markan uu hadli rabo. Haddaba muxuu ka hadlayaa? Waa su-aasha mudan in la isweydiiyo. Markii ugu dambeysay uu madaxweynaha hadlay waxay ahayd markii uu shacabka kula dardaarmay in ay caawiyaan dadka markaasi dhibaataysan, siba kuwa abaaruhu ay saameeyeen. Intaasi ka hore madaxweynaha waxaa ugu dambeysay inuu hadlo markii uu ku wareejinayey arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaasi ka hore, daawade, waxaan idinkaga tagayaa sidaasi amaana Allah, nabadi.